Diinta Muslimka Allah iga saara, Ilaah igama saaree, laakiin Soomaaliya inay inagu qancinayaa. Diinta Muslimka Ilaah igama saaree oo maalinka Axadda Ilaahay iga xaadiriyo. Anoo guriga aabbahay joogo oo walaalahay joogaan baan ka qariyay, oo intuu banaanka iisoo bixiyey uu isagu ooyayo oo wuxuu igu yiri, "Joog." Masaan dhahay, "Maxaa?" Suu igu yiri, "Saas waxaa la yiri, gabadha bartaa kusoo fur, kasoo tag." Muuqaaladaas haddaa iga soo dhigto, rag baa ila dhashay, rag baa ila dhashay, Ogaadeenna waa isla dhahay. Weliba aniga maqaalmo sugumcadla ah Maxamed sirra atige, adigana waxaa taa waad garanaysaa. Anoo intaas alaalinaya oo reerkayga been iyo bakti ka dhajiyay, nolol aan ku nooleen waan ku noolee aan dhahaa. Diinta Muslimka Allah iga saaro, nafteyda anaa godob ka galay, laakiin godobtan ka galay.
Ilaalay, waxaad iga iisoo dirtay Maxamudow, adiga waad garanaysaa, anna waan isgaranayaa.
Qof Muslim baan ahay. Diinta Muslimka Allah iga saaro oo maalinka Axadda ah Allah iga xaadiriyo inaan hooyada iyo aabbaha wiilkaas aan kala tagnay ee hadda ani muuqaalada xunxun iisoo dirayo iyo ii cagajugleynayo. Meherkayga $3,000 iska kaysiiya. Aniga bahalkaa sanka igu yar yar xataa waad iga qaadateen oo iga xaseyseen, alaabteydii waa iga qaadateen.
Midda kale, dadkan maanta ileh waad nacabeysay adoo naag makahaylo masugu macallaa, maxaa 3000 ku falay, maxaad 3000 ku falaysaa, waa nacabeysay, naa cafi, naa iska daa. Iyo dad kale yaa kula dhashay. Saakan lifean soo galay, ninkii ii meheriyey garkiisa intuu la ekaa iyo su igu ekaa waad aragteen oo malaynayaa. Qof dhulka kasoo baxay ma lahan aan ku dhahay. Midda kale, aniga meherkayga ah waa xaqaygan ku dhahay.
Guriga aabbahay baan ku maqnaa, aabbahay oo xanuunsan baan jiray. Diinta Muslimka Allah iga saaro, Axadda Ilaahow maan iska xaadiriyaa inaanan been sheegaynin, Soomaaliya.
War aniga haddaa keento xataa ma garanaysaa, aniga adigoo isku jirna aad keento, alxamdulilah, meher baa noo dhexeeye. Qof dhulka kasoo baxayna ma lahan. Anan dad baa kaa dhashay, anan dad baa iga dhashay.
Gabadha haddii wiilka ay isjeclaadaan, ay isguursadaan, ee iyagoo banaanka degan ay reerkooda la degaan. Weliba ani hooyadii aabba waxba kama tirsanayo, waxba isma dhihin. Qof Muslim baan ahay. Diinta Muslimka Allah iga saaro oo maalinka Axadda ah Allah iga xaadiriyo inaan hooyada iyo aabbaha wiilkaas aan kala tagnay ee hadda ani muuqaalada xunxun iisoo dirayo iyo ii cagajugleynayo, inuu baraha bulshada maadaama aan soo galay maanta isoo dhigaayo anoo xaaskiisa xalaasha ahaa. Yaa horta taas Ilaahay lagu mahadiyey inaan maanta qubsaray waxba ahayn. Yaa haddaan hooyada iyo aabbaha ani caayay, walaashiis oo asaga ka yar, asaga curadu ahaa, walaashiis oo asaga ka yar aan isdagaalnay. Dagaalkaan isdagaalnay yaa la dhahay gabadhan fur. Guriga aabbahay baan ku maqnaa, aabbahay oo xanuunsan baan jiray. Diinta Muslimka Allah iga saaro, Axadda Ilaahow maan iska xaadiriyaa inaanan been sheegaynin, Soomaaliya. Maxaa maalin kasta maxaa keenay in uun gabar ninkeeda, especially nin ayada guursaday oo cidooda loo guuriyay oo ka guursaday, inuu u hanjabo? Anoo maanta fiiri, 9 bilooda kasoo wareegatay, 9 bilood aan meherkayga isii ku hayay, meherkayga isiiya, maadaama ayaga ay fureen, anoo iyo wiilka israbna aan kala furay. Markaa hadda la hadlay aabihii dhaline way aflagaadeeyey. Markuu aflagaadeeyey, asagaa waxaan dhahay, "Saas xaq miya?" Daraata wofi si fiican buu ila hadlay. Hadda muuqaalo wuxuu iisoo diray meeshaan fadhiya aan ka kacay. Laakiin alxamdulilaah, aabbahay baa i bixiyey, Sheekh Cabdulaahi Nuur, walaalkayna wuu i meheriyey. Marka intaana magaciina sheegin, inta hadda garatay way garanaysaa, laakiin intaan magacyadiina aan sheegin, meherkayga $3,000 iska kaysiiya. Aniga bahalkaa sanka igu yar yar xataa waad iga qaadateen oo iga xaseyseen, alaabteydii waa iga qaadateen. 11 bilood, 11 bilood sheekada inta kuma dhamayn kari, waa inoo YouTube. Haddaad iga soo garbixi weysiin, wadaadada markhaati iiga ah aan Disembartii wacay. Aniga yarkaa markaan kala tegeynay, wuu damcay xataa inuu hooyadii aabihiina ku dhaha waan furay, ana i qabo, laakiin no way. Yacni Ilaahay weyne waaxidka ah garanaysaa iyo kitaabkiisa ani bilaash uguma dhaaranayo. Haddaan dhahay fiiri, shalay daraata Aa ugu dambeysay af macaan igula hadlayay, 9-kaa bilood af macaan igula hadlayay. Laakiin markaan wadaada aan anoo tiidan inaa ciddiisana waa garanayaa, reerkaygana waa garanayaa, aan kala dhowraya, ileen dab ay dab waxaa la dhahaa naag ay shida ma damo. I'm sorry inaan naag isdhaha, laakiin waa run, naag dab ay shido ma damo. Anoo intaas alaalinaya oo reerkayga been iyo bakti ka dhajiyay, nolol aan ku nooleen waan ku noolee aan dhahaa, diinta Muslimka Allah iga saaro, nafteyda anaa godob ka galay, laakiin godobtan ka galay TikTok kuma soo dhamayn kari ee way maqlaysiin. Adiga muuqaalaa iisoo dirtay, don't think inaa aniga saas daciif u ahay. Alxamdulilah, inaa isqabnay, waa xaaskaagii ahaa, waa la ogaa. So gabdhaha maanta muuqaalada laga duubo ama wax la siiyo ama meelaha lagu yani aado haddaan ahaan lahaa ama wax bannaan ahay, laakiin hadda 9-kaa bilood yani aan madax banaanaa ba hadda hala isoo qabsado, qof ha isoo qabsado. Laakiin adiga doqonkiiyow dhadhaanka ahayow, anuu xiladaadii ay duubatay oo goor ay duubatay aan ku ogeyn ana igu soo cagajuglayso, yacni sidee wadaad usoo wici karaa bay? War xaqayga sooma ogid inaa aniga xaqayga yahay oo aniga fiiri, adiga haddaad shalay xataa, I don't know inaad la ogeedii in kaleba, aniga aabbahay oo xanuunsanaa ku maqnaa aan soo fiirinayay, aan gurigayga kusoo laabtay maagayba. Diinta Muslimka Allah iga saara, Ilaah igama saaree, laakiin Soomaaliya inay inagu qancinayaa. Diinta Muslimka Ilaah igama saaree oo maalinka Axadda Ilaahay iga xaadariyo, anoo guriga aabbahay joogo oo walaalahay joogaan baan ka qariyay, oo intuu banaanka iisoo bixiyey uu isagu ooyayo oo wuxuu igu yiri "Joog." Masaan dhahay "Maxaa?" Suu igu yiri saas waxaa la yiri gabadha bartaa kusoo fur, kasoo tag. Masaan dhahay "No, guriga alaa waxaan kasoo qaadan hataa boorsadeyda." Isagoo ii diidan oo idhahayo waxa kugu dhacay kuguma dhigin, anaa nafteeda u baqaya aan waxaan dhahay aniga u tegay, xataa waa baryaan dhahay, waan baryaan dhahay xataa. Laakiin waxaan kala kulmay Ilaahay unba ogaa. Aniga markaas marka hore labadaas waalid waxba igama sameynin, laakiin gabadhooda markaan isdagaanay kadib, yacni iyo hooyadana gabdheeda u helisa, ani hooyada way dhimatay, laakiin ani wallaahi dhib ma laha gabadhaasne. Anigaas reerkaas ani kula horaa cafiyey, laakiin tan hadda wiilkooda sameynayo aan xafiyi karinba. Muuqaaladaas haddaa iga soo dhigto, rag baa ila dhashay, rag baa ila dhashay, ogaadeenna waa isla dhahay. Weliba aniga maqaalmo sugumcan la ahay Maxamed sirra atige, adigana waxaa taa waad garanaysaa. Ilaahay waxaa lagu mahadiyey haddaan maanta aad idheheenin xaaraan baad igu guursatay ama qubsadaad igu guursatay aad idheheenin, oo maanta waalidiintaydii, waalidkay aabbahay uu ikaasiiyey, walaalkeyna ii kaa meheriyey. Yacni weli magacaaga inaan sheega ma rabo, laakiin ani wadaada 9 bilood baa inaga sugaya. Diseembartiiyay ahayd markaan kala tegeynay. Intaas dhan wax kastaa igu samayseen, yacni part one, two, three, sidan anoo kitaabka haddaan u haysto ha igu qallafaan ku dhahay. Inigana soo dhaarta, anna waan dhaaranayaa. Part one ilaa part two intaan kasoo sameynin meherkaygaan u baahanahay. Intaan samri kari samray. Mida kale, ha ii maleynin daciif gabdhaha loogu boteeya waxaas ha ii maleynin. Ani haddaad muuqaal qaaban iga hayso, aniga xiladaadiyaan ahaa. Mar i duubatayne diinta Muslimka Allah iga saaro, mar uu i duubay iyo mar kale inaan kala garanaynin, waayo waa ninkaygii. Ninkaaga aniga ninkayga iskama alaalin kari, ninkayga iskama alaalin kari. Midda kale, wadaadada aan wacayay Diseembartii markuu rabay inuu ciddoodan ugu sheekeeyo inuu furay anigana qabo, aan ku dhahay maya, sidan maya, reerkaaga ama ku dhahay gabadhan waa isjecelnahay, ma furayo, oo barbari jilbaha xataa aan wada qabsano ama caadi ii fur. Wadaadadii alxamdulilaah way taagan yihiin maanta. Magacoodan waan soo sheegi doonaa iyo wicitaankoodii aan wacay iyo wax kasta. Haye, aniga ha ii maleynna ku dhahay gabdhaha loo booteeyo. Aniga xalaal baad igu qabtay, xaran maad igu qabin. Haddaa keento xataa adigoo aniga adiga igu heesa aad keento, alxamdulilaah, xarig baa ii kaa haye. Laakiin dunida intaad nooshahay, gabdhow, wax kasta fisha. Dhaaxaan daboolay oon daboolay oo dadka ani ila dhashay maanta markay waxaan arkaan ka naxi doonaan. 11 bilood inta kumaba dhammayn kariyaan ku dhahay, laakiin hadda ani magac ma sheegin.
Inta laakiin isku kala garanaysa, isku kala garanayaan. Ha isceebeenina. 3,000 ee dollar meherkayga waa xaqayga. Sanka bahal lagu xiranayo iyo dhar dadkii la haray, alaabteydii la haray, boorsadeydii, aniga waxayga alaabteydii aan ku dhahay, ma garanaysiin? Ha isceebeenina. Still aniga haddaa aniga muuqaalaha ha u maleyn inaan intaan ka naxayo aan ooyi sida gabdhaha qaar, because ani adiga waa i qabtay, waa i qabtay. Aniga nin kale waxaas iguma sameyn, adiga igu samaysay. So adi haddaa anaa xiladaadii ay soo iyo cagajugleynayso, diinta muslimka ana kala bixinaysa. Muslimka Ilaahay Soomaaliya u gardhigtay, ani muslimiinta u gardhigtay inta Ilaahay taqaano. Ilaahay weyn ee waaxidka ah, Ilaahay weyn ee waaxidka ah amarkhaate iga ani. Yacni aniga hooyaday way dhimatay, 2018 ay dhimatay. Teedii garanaysaa yaa imaatay, way dhimatay. Aabahayna bishan sanadkan bisha saddexaad buu dhintay. Markaan leeyahay walaalkiiba imeheriyey, aabbahay maskaxdiisa marna way tegaysay, qof xanuunsan uu ahaa oo sariir saaran oo barasho dhinac ku dhiftay, marna maskaxdiisa way tegaysay, marna way imanaysay. Saasay tahay. Arbacayn la meheriyay ahayd. Aabbahay maskaxdiisa markay marna imaanaysa marna ay tegaysa aa la sugayay. Kitaabkayga ani weli wataa, kitaabkayga ayna weli wataa. Kaas caawane inta masaa ku filan. Ani dala-aanta maanta uu idhigay masaa ku filan. Aabbahay Cabdulaahi Nuur, garanaysaa, oo maskaxdiisa marna tagayso marna imaanayso. Arbaco, Khamiis, Jimco, 3 bir la sugayay. Maalinka Sabtida aa lii meheriyey. Uu dhahay iyada iska daaye, waxaa iga yar laba isku bah ah iyo mid kaloo bah gooni ah iyo mid kaloo bah gooni ah. Iyada iyo wixii gabara oo ka yarba adaan kugu wakiishuu dhahay, oon walaadeeda kugu wareejiyay. Maanta hadda waxay qabsado sidii marka aan walaalkay ugu meheriyey. Taasna maanta ta uu inkiri karo horta ma ahan, oo yacni waa la isku joogaa, waana la wada dhashay, Soomaalina waa la yahay. Soomaali markii lasii yahayna qof kastana qabiil buu sii yahay. Qofkana maanta ani qof iga fog xataa ma ahan. Laakiin haddaan dhaho meherkayga isii iyo muuqaalo iisoo diro, Soomaaliya xaq miya? Ilaahay baa inagu dhaariye, meherkayga isii. 9 bilood aana weydiinin, shuqul ku lahayn wixii reerkayga maanta intaan ka raaligelinayaa. Wax alle waxaan inii sheegi jiray maalinka ninkaa aan guursaday, anaa jecel isku guursanay haa, laakiin wax uuna ahayn iyo wax uuna ciddoodii ahayn iyo waxaan ka dhigahaa anoo ciddooda la deganin aan dhihi jiray ciddooda la degan oo meelaan deganahay. Allah subxaana watacaala i ogaa iyo wax alle waxaan ahaan ku samri jiray. Aynu maanta ninkii maadaama aan maan xataa fiir tol ma soo gelinin, wadaadaan wacday. Alxamdulilah, intaasu maanta Ilaahay wadaadada maanta aan wacdaan screenshot everything. Yani TikTok kuma dhameyn kari, YouTube aa leeyahay, YouTube-kayga aa ka daawanaysin. Iga soo garbaxa please before I ori dadka hadda kala bar wayna garanayaan, laakiin magacyada inaan sheegay qabiilada ma rabi, please. Iyo abtirkiina iga soo garbaxa. Kitaabaa wataa, diinta muslimka Allah iga saaro haddaa lacag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga muuqaaladan soo duubay. Dee maxaa ku taqaaneen Soomaali intii xun ee xumaatada jecel? Maxaa ku taqaaneen? Maxaa ku taqaaneen Abwaantabiye, wiilka la dhaho ee youtuberka ah ee tiktokerka ah ee aniga iyo asaga shaqada naga wada dhexayseen, wax wada duubno, TikTokgagana ku jiro, YouTube-kaygana ku jiro, YouTube-kiisana aan ka muuqday, ee walaalkay ah ee wada shaqada naga dhexayso, ee Soomaaliya intii yacni saari u saarin kartay aad isaga ka dhigteen ninkii oo isaga meelaha wareejinaysiin oo isaga wadiin. Soo hadda waxaan usoo fadhiistay inaan iniin sheego inuu Abwaantabiye ahayn qofka aniga waxaas igu sameeyey, qofkaan wada joognay. Midda kale, Soomaaliya afkeena haddaa ka maqasheen ani Abwaantabiye oo wada fadhino oo dhaheena waxbaa naga dhexeeya ama waa isqabnaa, waad soo qaadan lahaydeen xataa wiilkaas. Laakiin waxaa gardarro ah, yacni wiil baan muuqaal la duubay inaad u raadsatiin aan ku dhahay Abwaantabiye, oo maanta waxaan ku dhahay Ilaahay waa boqor ah, laakiin Abwaantabiye waa boqor.
Isaga iska daa ee sinjigiisa iyo meeshu kasoo jeeda xataa waxaas inay sameeyaan kama suuroobo. Midgaanka igu sameeya waxaas aniga oo kalena ma ahan Abwaan Tabiye. Muddo yar baan aqaanaa oo muuqaalo wada duubnay, intaasaana igu filan oon ka bartay. Abwaan Tabiye, meesha baan kaa raaligelinaya walaal, waayo waxay ahayd markii hore ilaanay Soomaali ani waxaas qof xanaaqsan oo waxaan ahaa wax uuna filinaynin loo soo diray baan ahaa oo argagaxsan. Inaan dhahay ahayd ilaanay, inaan fikiray ahayd aan dhaho ilaan Abwaan Tabiye waxaas duubteen, Abwaan Tabiye amay waxaas ani kamaba fikirin, waayo waxaas ani maba ka fikiri karin ilaanay noloshaydii for my life aan ku dhahay, weligay aan ku dhahay lama filaan ma maqashay, lama filaan bay igu noqotay. Wax baa la duubaayo, wax baa la sawiraa waan maqli jiray, laakiin adiga markay kugu dhacdo unbaad noqonaysaa. Xalay habeen kala bar bay ahayd markuu iisoo duubayay. Hadda waa habeen yaa, xalay habeen kala bar buu iisoo duubay. Mar aminku iisoo duubay ilaa iyo maxaa ku dhahay waagi intuu ka baryay, wallahi nama seexanin. Maanta dhanta dhafma iska daba dhacayay. Marka fiiri, markii hore laxyo dhaadhaanka ah miyaad fikirtay mase ani maxaad ii malaysaan ku dhahay? Who do you think I am? Gabdhaha loo booteeyaa aniga in la i guursaday oo xalaal la igu qabay haddaa lacala soo dhigto xataa ma garanaysaa? Taa horta koo waa la ogaa. Midda kale, social media maanta haddaan ku biiro, do you think haddaa yani dadka loogu booteeya inaa ahay ani? War aniga haddaa keento xataa ma garanaysaa, aniga adigoo isku jirna aad keento, alxamdulilah, meher baa noo dhexeeyey. Qof dhulka kasoo baxayna ma lahan. Ana dad baa kaa dhashay, ana dad baa iga dhashay. Marka hadda calaacalka iyo ku dambeeyaahe, maxaa isdhehaysay? Yacni Farduuso way aamusiya mise Style way aamusiya isdhehays miya? Maxaa islaheed saaxiib? Waxaas aniga no way. Hadalka yacni uga kala go-ay. Marka qofka ma garanaysaa yaa dameerka jidka socdo dad buu ka soo baxay oo lahan ku dhahay, adna dad baad ka dhalatay oo ku dhalay, ana dad baa i dhalay. Marka aniga waxaan qarsan karay horey aan qarsaday horta, alxamdulilah. Marka aas guursanay, yacni waxa jab igu dhacay igu samaysay iyo waxa ciddiina ay sameeyeen iyo everything aan ku dhahay, yacni aniga meesha maba ka sheegin noloshaydina social media. Aniga adiga iska daaya, xataa lacala qof aan guursado inaa xataa lacala ilaah social media mu ku jira mase ku jirin, inaan noloshayda meeshan keeno aad baan ooga xumaa. Laakiin inaad igu gootiso haddaad damacday, aniga saaxiib ma ihiyaan ku dhahay, naag yacni loo gootiyo ma ihiyaan ku dhahay. Midda kale, maanta baraha bulshada anaa ku jira, soo ana muuqaaladeeda wareegayo in la arkaa rabta miya? Mase reerkayga inay arkeen bartay? Mise inay ana adi arko oo lagu dhaho maxay ahayd heesii laisku saari jiray, maxay ahayd waa lagaa garbaxayaa iyo balaayo bas la ii saaro iyo maxay ahayd? Midda kale, dadka aniga ima ogeen moogta inaan nin kala tagnay, waxaas ima ogeen. Soo haddii la rabe xataa waxaa la dhihi lahaa intii la kaxeeyey yaasaas, yacni waxay saa u samaynayso, yacni yaasaas la dhihi lahaa. Ilaalay waxaad iga iisoo dirtay Maxamudow, adiga waad garanaysaa, anna waa isgaranayaa. Adiga maad garan, anna waan garanayaa. Muuqaal ma aan reerkanagana ha sirin, reerkanaga ha sirin. Muuqaal maa iisoo dirin, afar sawir baa iisoo dirtay, afar sawir baa iisoo dirtay. Afarta sawir ay soo dirtayna dee reerkana way kuu sheegeen. Midda kale, dadkan maanta ileh waa nacabeysay adoo naag makahaylo masugu macallaa, maxaa 3000 ku falay, maxaad 3000 ku falaysaa, waa nacabeysay, naa cafi, naa iska daa iyo dad kale yaa kula dhashay. Saakan lifean soo galay, ninkii ii meheriyey garkiisa intuu la ekaa iyo su igu ekaa waad aragteen oo malaynayaa. Qof dhulka kasoo baxay ma lahan aan ku dhahay. Midda kale, aniga meherkayga waa xaqaygaan ku dhahay. Reerka waxay igu sameeyeen iyo xumaatada igu sameeyeenna, yacni aniga inta masoo koo masoo yacni koob iyo laba masoo dhahayo, laakiin ani hadda walaalada waa ibariyey, muuqaalada ka saar bay dheheen, waan ka saaray, yaa waan ka saaray. Laakiin si deg deg aan ku dhahay, deg deg ah. Haddaan hadda meherkaygii anaa sheegay dartiis, anaa wadaado diray, xataa tol maaya, tol ma ahan, qaraabo ma ahan, qof ii xiga ma ahan, wadaado aan diray darteed soon muuqaalada xalay ma iisoo, yani sawirada ma iisoo dirin. Alxamdulilah, Ilaah iga hadashiiyey. Saa maanta aniga anoo ogeynaan ku dhahay oo meelaha iska wareegi haddaa arki lahaa Soomaali Maxamed, maxay isdhihi lahaayeen? Ilaa anaa ku jira meesha maanta, isaga ma isticmaalo kuma jiro. Haye, reerkanaga maxay isdhihi lahaayeen? Maxay laga fikri lahaa intaan 9-kan bilood hadda joogay in garoobka ahaa inaan waxaa sameeyey camal sawiraantaas? Haye, sawiraanta wax xun oo kale photo yani shop baa jira lagu sameeyo. So calaacalka saas hadda u calaacalayso inaa u calcalartimi, ani nin raga ma tiidaan ku dhahay, xilladiisa duubow, nin raga ma tiidaan ku dhahay. Tanna waxba ma aanaan ku dhahay.